Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha Turkigu leeyahay ee ciidamada Itoobiya ay haystaan oo kusii korortay gobolka Tigree, baroorta iyo qayladhaanta oo kasii dhammaanaysa shacabka gobolkaasi. Warbixin ayaynu idinkaga soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qaramada Midoobay eedayn kulul ayay u jeedisay Abiy Axmed iyo xulafadiisa. Lama sii fiirsan karo waxa ka socda Tigree, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha ugu sarreysa ee Qaramada Midoobay. Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. TPLF oo sheegtay inay dadka Tigree ugu aargudi doonto shacabka ku nool Addis Ababa, tallaabo noocee ayay qaadi doonaan? Cabsigelin xooggan ayayna u jeediyeen Abiy Axmed iyo kooxdiisa markaasi ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Qodobadaas ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal, iyo hadba wuxuu nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay, saaxiib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Wararka aan ka helayno magaalada caasimadda ah ee gobolka Tigree ee Makalla ayaa waxa ay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ay ka dhaceen duqeymo xoogan oo ay fuliyeen diyaaradaha Turkigu uu leeyahay, balse loogu deeqay ciidamada dalka Itoobiya ee dagaalka xoogan kula jira jabhadda TPLF. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu duqeeyey dad shacab ah goob ay ku sugnaayeen, waxaana la soo warinayaa in hal qof uu ku dhintay, ay sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo kale oo fara badan oo duqeymuhu ay geysteen. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay duqeyn cusub oo ka dhacday caasimada gobolka Tigree ee Maqala, waxaa sidaasi sheegay isbitaalka ugu weyn magaaladaasi. Waxaa dhacay weerar daroon ah saakay qiyaastii 5:30 subaxnimo. Nin 60 jir ahaa ayaa lagu dilay duqeyntaasi, waxaa sidaasi yidhi Kibrom Gabri Salasi oo ah sargaal sare oo ka tirsan isbitaalka Ayder Referral Hospital, oo isaga oo Makale jooga qoraal uu soo diray wakaaladda wararka AFP sidaasi ku yidhi. Meydadka markaasi ama meydka hal qof ayaa la keenay isbitaalka Ayder kadib weerar daroon ah oo ka dhacay magaalada Makalla, aagga Desta Hotel, waxaa sidaasi Twitterka kusoo qoray isbitaalka. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in 17 qof lagu dilay duqeymo ka dhacay gobolka Tigree tan iyo markii dagaalku dib u qarxay bil ka hor. Dagaalka oo dib u bilowday 24-kii bishii aynu kasoo gudubnay Agosto ayaa meesha ka saaray xabajoojin jirtay ilaa bishii Maaj, wuxuuna meesha ka saaray in si nabdoon loo xaliyo dagaalka 2da sano ka badan markaasi u dhexeeya dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo kooxda TPLF. Mas-uuliyiinta Tigree ayaa ah bishan ku dhawaaqay in ay diyaar u yihiin wadahadallo uu dhexdhexaadinayo Ururka Midowga Afrika, taasoo meesha ka saartay caqabad muddo hortaagnayd wadaxaajood labada dhinac markaasi ee dagaalka ku joojinayaan. Si kastaba, dagaalka ayaa sii xoogeystay toddobaadyadii dhowaa, iyada oo duqeymo xoogan lala beegsaday gobolka Tigree, islamarkaana ciidamada dalka diriska ah ee Eritrea ay kasoo gudbeen xuduudda si ay ula dagaalamaan TPLF. Dagaalka ayaa muddada markaasi 2da sannadood ka badan ee uu socdo waxaa ku dhintay kumanaan qof, waxaana laga diiwaan geliyey xadgudubyo xuquuqda aadanaha ah oo ay geysteen dhammaan dhinacyada, waa TPLF iyo Etoobiya oo dagaalka markaasi ayagu isku weydaarsanaya. Baarayaasha Qaramada Midoobay ayaa ku eedeeyay dowladda Abiy Axmed suurtagalnimada dembiye ka dhan ah bani-aadinimada oo ka dhacay gobolka Tigree, oo ay ka mid tahay in gaajada loo adeegsaday hub dagaal, ayada oo gobolka oo ay ku nool yihiin 6 milyan laga xanibay gargaarka. Addis Ababa waxa ay gebi ahaanba diiday warbixinta oo ka soo baxday guddiga khubarada xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay, taasoo lagu eedeynayay in Itoobiya ay xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha ay ka geysatay gobolka Tigree. Dhinaca kalena, jabhadda TPLF ee dagaalka xoogan kula jirta dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in ay dadka Tigree ugu aargudi doonto shacabka ku nool Addis Ababa, waxaana markaasi lasoo warinayaa in xaalad cabsi ah hadda laga dareemayo gudaha magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Abiy Axmed iyo xulafadiisu waxa ay weerar xoogan ku qaadeen gobolka Tigree oo ay doonayaan in gebi ahaanba markaasi ay tirtiraan, iyagoo weeraro dhulka iyo cirka ahba ka fulinaya gobolkaasi, gaar ahaana magaalada Makalla oo caasimad u ah gobolkaasi. Dad fara badan oo shacab ah ayay ku dhammeeyeen halkaas duqeymaha iyo weerarada.
Waxaana sidoo kale jirta in cunaqabateyn xooggan ay gobolkaasi saareen, sidoo kalena ay diidayaan in dadku ay ka baxaan, balse ay jiraan dad ka barakacay gobolkaasi. Ciidamada Itoobiya waxay hareereeyeen gobolka Tigree, mana jiro dad shacab ah oo ka bixi kara halkaasi. Dadka ayay ku celinayaan, cunaqabateyn ayaa saaran oo dadka halkaasi gaajo iyo macluul ayay ugu dhimanayaan. Laakiin jabhadda TPLF oo markaasi war soo saartay ayaa waxa ay sheegtay in dhibaatada ka jirta gobolka Tigree ay la qaybsan doonaan oo ay gaari doonto magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Diyaarado dagaal ayay sheegeen inay rajeynayaan inay goordhow markaasi soo gaaraan. Ma sheegin waddanka ay uga imaanayaan, laakiin waxa ay tilmaameen in diyaarado dagaal ay goordhow heli doonaan. Dhibaato kasta ee ka dhacda gobolka Tigreena ay ku bedeli doonaan in ay markaasi iyaguna ka geystaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Itoobiya caasimadeeda ee Addis Ababa waxaa ku nool dad aad u fara badan. Waa magaaladii dhammayd oo laga maamulayay Itoobiya. Madaxtooyadii iyo sidoo kale xarumihii ugu waaweynaa ee dowladda ayaa ku yaala. Shisheeye ayaa degan, hay-ada caalami ah ayaa sidoo kale fariisimo iyo xarumo ku leh. Waxaana tan ay keenaysaa iyo goodinta markaasi TPLF ee ah inay dhibaato xoogan ka geysan doonaan magaalada Addis Ababa in ay markaasi cabsi xoogan ku abuurto shacabka iyo mas-uuliyiinta kale ee shisheeye iyo kuwa dowladda ee halkaasi ku nool. Haddii ay helaan diyaaradaha dagaalka oo ay sheegayaan TPLF, waxa ay ka dhigan tahay in Itoobiya dhammaanteedba ay guban doonto, maadaama TPLF la aaminsan yahay inaysan dagaalka waxba u reebanaynin, dowlado markaasi quwado waaweyn ay taageerayaan oo Maraykanka iyo qaar ka mid a wadamada reer galbeedku ay ka mid yihiin. Abiy Axmed iyo kooxdiisa cabsi xoogan ayaa soo wajahaysa, maadaama TPLF ay ku dhawaaqday in ay gantaalo iyo sidoo kale diyaarado dagaal ay ka rajaynayaan qaar ka mid a wadamada caalamka, inkastoo magacyadooda aysan ku dhawaaqin. Arrintaas ayaana waxa ay keeni kartaa in ay madaxtooyada iyo meelaha kale ee xarumaha ugu waaweyn ee dowladdu ay ku yaalaan ay duqeymaha markaasi la beegsan karaan. TPLF hadda waxay mararka qaar gantaallo ku ridaa magaalada caasimadda ee Addis Ababa, iyadoona garoomo diyaaradeed sidoo kale madaxtooyada iyo hoteello ku yaala magaaladaasi ay kol hore duqeeyeen, dad fara badanna ay ku dhinteen oo mas-uuliyiin iyo shacab isugu jira. Waan arki doonaa daawadayaal wixii warara ee kusoo kordha, halkan ayaana idinkugu soo gudbin doonaa dagaalada markaasi ka soconaya dalka Itoobiya oo maalin maalinta ka dambeysa sii weynaanaya. Dhinacyo fara badan ayaa kusoo biiraya oo wadamada reer galbeedka ka mid ah. Qaramada Midoobay qayladii waa ay ka dhammaatay, iyo sidoo kale baaqii ku aadanaa in dagaalka la joojiyo iyo in dadka ku nool gobolka Tigree la gaarsiiyo gargaar bani aadanimo oo deg deg ahi. Halkan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal, yaanay ku dhaafin oo inala joog wararkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay saaxib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyo.